Kulan saacado badan qaatay oo uga socday labada xisbi mucaarid ee ka jira Somaliland, Wadani iyo UCID, xarunta dhexe xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxaa warfidiyeenada si wada jira ula hadlay labada xisbi mucaarid ee Somaliland, isagoona u hadleeyey afka labada xisbi uu ku hadleeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Dr. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu sheegay in dhammaanba ay aqbaleen go'aamadii ka soo baxay guddigii dhexdhexaadinta ka waday ee u kala dab qaadayey xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland ee ku aadanaa khilaafka doorashooyinka ee Somaliland.
Waxaan halkan ka soo jeedin doonaa war murtiyeed ama go'aan wada jira ee xisbiyada UCID iyo Waddani oo anigu maanta afkooda ku wada hadlayo. Sidaa ka warqabteenba, beryahan shirguddoon waxaa labada xisbi u ah guddoomiye Faysal, markuu maqan yahayna anaa shirguddoona. Waxaa socday, waa ka warqabteen, ergo iyadoo isxilqaantay sidii dhaqanka Somaliland ahayd markay arrimuhu adkaadaan. Ergadaas oo dhexdhexaadinaysay axsaabta mucaaridka iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Ergadaas labada xisbi mucaarad waxay siiyeen kalsooni buuxda, madaxweynuhuna wuxuu siiyey kalsooni buuxda. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa, ergo lama diro ama lama diido. Go'aanka ergadu ama ha qadhaadhaado ama malab ha ahaado, waxaa caadadu tahay in la aqbalo go'aanka ergada aad kalsoonida siisay. Marka waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan dadka daneeya Somalilandba iyo taageerayaasha labada xisbiba in labada xisbi si wada jira u aqbaleen go'aamadii ay soo saareen ergadaa dhexdhexaadintu. Waxaan kaloo ku darayaa intaa, ninkii gardiidka ahaa maantana ha ku darsado ergadiid. Waxaan idiin akhriyi doonaa war murtiyeedka labada xisbi mucaarid ee ku aadan go'aamada ay soo saareen guddiga dhexdhexaadinta axsaabta iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Waxaana soo gaadhay qoraal ka soo baxay 16-kii bisha oo shalay ahayd guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Labada xisbi markaanu eegnay xaaladda guud ee dalku marayo, markaanu kan gu gaadhnay inaanay jirin xukuumad u maqan dalka iyo dadka oo danaynaysa midnimada, wadajirka iyo jiritaanka ummadda, markaannu aragnay inaanay xukuumaddu diyaar u ahayn qabsoomidda doorashooyin sharci ah, markaannu aragnay baahida ay bulshada reer Somaliland u qabaan inay qabsoomaan doorashooyinka sidii doorashooyinka golayaasha, markaannu aragnay ama tixgelinnay sidii dhaqanka u ahayd iyo caadada in la aqbalo go'aamada guddiyada dhexdhexaadinta, waxay labada xisbi mucaarid go'aansadeen, mar labaad baan ku celinayaa, inay aqbalaan dhammaan go'aamadii ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda, madaxweynaha iyo xisbigiisa. Annagoo eegayna danta guud ee qaranka, midnimada ummadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda, waxaannu meesha ka saaray tabashadii aanu ka qabnay komishankii hore doorashooyinka. Haddaanu nahay xisbiga Waddani, xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani waxay u mahad celinayaan guddigii dhexdhexaadinta, waxaana ka xunnahay siday ula meeraysteen xukuumadda iyo xisbigeedu. Waxaana ummadda u sheegaynaa inaanaan annagu la meeraysanayn ummadda, waanu aqbalnay.
Warfidiyeenada oo su'aalo kula boobay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani gebi ahaanba uu ka gaabsaday. Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.